Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay guddoomiyaha garabka haweenka dalka UK ee xisbi mucaaradka UCID, Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali Guray, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan sagootinta ahayd ayaa waxaa marwada u fidisay Marwe Aamino Diiriye oo ka mid ah xubnaha sarsare ee haweenweynaha xisbi mucaaradka UCID. Madashan sagootinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha sarsare ee xisbi mucaaradka UCID, haweenweynaha xisbi mucaaradka UCID iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadan sagootinta ahayd ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka guud ee xisbi mucaaradka UCID oo sheegay in ay haweenka xisbiga UCID ay isku duuban yihiin, islamarkaasina ay kaalin weyn kaga jiraan xisbi mucaaradka UCID.
Sameeyey sagoontiga waxaana leeyahay arrinku wuxun buu ku sameeyey intaasoo lagala sii dhowaado, intaasaynu kala sii dhowaano. Kalgacaylka ay UCID su hayso ayay muujinaysaa. Arrinkanu waxay muujinaysaa tayada dumarka UCID bay muujinaysaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbi mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse, oo tilmaamay tayada ay leeyihiin haweenweynaha xisbi mucaaridka UCID iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin haweenka kale.
Oo sababta hablaha xisbiga UCID xisbiyada kale aanu uga magaranaysaa ay dheer yihiin baan idiin sheegaya. Hablaha xisbiga UCID waxay dheer yihiin labada xisbi ee kale hablahooda. Maalinta hablaha xisbiga UCID hadlaan ee joornaalada Hargeysa ku hadlaan, joornaalada waa la waayaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogaya ku-xigeenka xisbi mucaaridka UCID oo sheegay in aan marnaba laga maarmayn haweenka xisbiga UCID iyo kaalinta ay haweenku kaga jiraan xisbiga.
Ayaa soo abaabisheen iyo sidaad uga soo qayb gasheen, iyadoo ay tahay maalin jimco ah oo ciid ah oo cibaado loo diyaargaroobayo, inaa haddana aad ku sii xustaan, ku sagootitaan, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Runtii maanta taariikhtu waxa weeyaan 19-kii bishii sideedaad 2016-ka. Maalintan oo kale 15 sano ka hor, 2001-dii bishii sideedaad 19-keedii ayay ahayd markii loo aasaasay xisbiga UCID.
Xaliimo Cismaan Raage oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID ee heer qaran ayaa sheegtay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin haweenka xisbiga UCID ee hankoogu uu yahay in ayse soo sharaxaan.
Weynaha UCID ee halkan fadhiya, hablaha qaaliga ee madaxda ee qurbajoogga ee halkan joogay u horeyso Sucaad Cabdilaahi Guray oo xafladda sagootinka loo sii qabay.
Waxaa munaasabadani soo afmeertay Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo ah marwada munaasabadan loo sameeyey, ahna guddoomiyaha garabka haweenka dalka UK, ayaa waxay si qiira ku dheehan tahay uga mahad celisay xafladan sagootinta ahayd ee ay u sameeyeen walaalaheeda xisbiga UCID. Sidoo kale waxay u mahadnaqday dhammaan haweenweynaha xisbi mucaaridka UCID.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahweynta UCID oo dhan, rag iyo dumarba, gaar ahaan garabka haweenka oo sida quruxda badan markii horena ii soo dhoweeyey, maantana ii sameeyey xafladdan aanan weligay qalbigayga ka go'in doonin.
Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.